Cabdiyey muuqdheere maanshaar waxuula markabana iibin anaa maaya soo rakiibi, markabana iibin anaa maaya soo rakiibi. Magaca reer Qaasin anaa maalin weyn kulmini, magaca reer Qaasin anaa maalin weyn kulmini. Anaa wax maqashiini nimankan murkadaye. Kuwaday saasaan kuwaday Cabdiyey boqortooyadiis oo ciyaar culus iigu dheel, Cabdiyey boqortooyadiis oo ciyaar culus iigu dheel, Cabdiyey boqortooyadiis ciidda culus oo laga cabsado, Cabdiyey Cali Aadan waay, ciidda culus oo laga cabsado.
Midnimo waa tii macaan, muwaafaq lagu helaa, maqaam lagu gaari karo.
Midnimo Soomaaliyeed miyaa laga maarmayaa?
Maya.
Maya, manaba kama maarane.
Ismaqal.
Talo waa u muhiim, mas'uul cilmi lay rabtaa.
Majaraa u qabtay rabtaa.
Sumacmidahay rabtaa, dantoodana muujiyo.
Maslax ku dashay rabtaa. Ismaqal.
Talo waa u muhiim, mas'uul cilmi lay rabtaa.
Majaraa u qabtay rabtaa.
Qaasin Cabdikariinow, waad mahadsan tahay sidii aad noo soo waajibteen saddexdaada lafood oo Qaasin Cabdikariin iyo boqorkoodii. Sidaan aan iniga codsannay waad ku mahadsantihiin sidii aad noo soo qaabisheen. Mahad weyn baan inii haynaa. Markaan taa ka baxa, shirkan waa shir Qaasin Cabdikariin leeyahay. Haddana beesha Aadan Qaasin khasuusan ahaan waxaa iska sii leh qoys Cali Aadan la dhaho. Meeshan Qaasin saddexdiisii lafood odayaashiisii waa ku udig yahay, boqorkii oo Cali Santuure, odaygii Cali Qaasin oo Mooge Cumar eh, odaygii Maxamed Qaasin oo Muuse Buraale eh, anigoo odaygii Aadan Qaasin eh. Odayaashii Aadan Qaasinna way joogaan. Qoys walba ka kooban, kii Cusmaan Aadan, kii Cumar Aadan, kii Cabdille Aadan, inta way joogaan, iyo kii Cali Aadan oo maanta odayga ninka loo fadho meeshan la caleema saarayo. Waxaan inii sheegaynaa Qaasin Cabdikariinow, ani sheekadan waa fura, nin chairman oo qoyska chairmanka ah ayaa faahfaahin ka bixin doona. Waxaa jirtay oday horoo Cali Aadan inuu jiray bishii sagaalaad oo Cabdi Xasan la dhaho, Cabdi Xasan Galaal waad ka saysiin, inuu ka baxay odaynimadii, asaga iska dhiibay, wixii cidna aan ka bixin. Intaa kadib ciddii dib bay iskugu maqneed. Wakhtigan waxay ku soo qaadatay way maaragtay yaan ka dhigana, yaan ka dhigana, yaan ka dhiganaa, taladeedii baa lagu jiray. Marka bishii afraa, bishan hadda bishan aan ku jirno, bisha saddexaad taariikh 4 ayay meel kawaanjada ay tageen. Afarta qoys oday bay soo qabsadeen iyakoo u dhan afarta qoys ee Jibriil Waceys Cali Aadan. Ninkay qabsadeen iyo siday ku qabsadeen warka waan furayaa, waxaa iniga faahfaahini nin chairman guud intaasba chairman guud ka ah. Axmedow, waad soo dhawaanaysaa.
Waanta waxaa nii yeerta waa Jibriil Wacaas. Waxaa Jibriil Wacaasaa ogtihiin afar qoys ayaan ka koobneen, maadaama duqa uu sheegay ciddan inay inta wakhti ahayd bisha sagaalaad duqa uu ushi iska wareejiyey. Waxaa la yidhaahda ciddii inay oday loo qabto ayaa fiican. Marka Gaaristanaan laba yaan mitan ku yeelannay. Afarta qoys oo Jibriil Wacaas way ka koobnaayeen. Haddana waxaa la yidhaahda meesha Jibriil Wacaas uu u badan yahay oo deegaankiisa aan tegno. Waxaan aadnay meesha la yidhaahdo Habajood. Habeen baan ku maqneen iyo maalin baan hergelnay. Garasweynow baa dadka imaaday, Gaarisaan dadka qaadnay, Cali Emijaa laga imaaday. Habajood dadkii degnaana si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Afartii lafood oo Cali Aadan 8 oday baa laga qabtay oo guddi ah intaan sanduuqa aan la dhisin. Marka fadhi bilaaran baan ka yeelannay. Meeshii bay afartii qoosiyay ka hadleen. Waxaa u horreeyey oo hadal ka furay qoyska Liibaan.
Ushi ayuu wareejiyey oo wuxuu yidhaahday duqnimadii aniga maanta waan wareejiyey. Kolloba saddexda qoysna waan wada hadalnay intaanadiiba, laakiin wakhtiga waxba niguma soo dheeraynayo. Odayaasha waqti waa waqti kulul baa la joogaa. Waxaa la isku afgarte maanta inay Cali Aadan uu isku afgartay wixii meesha tegey ee afartii qoys ka koobneed oo odayaashii egay hadleen, Warsame qoyska la yidhaahdo inay maanta duqnimadii Cali Aadan loo dhiibo. Arrinta xagga way noogu soo dhammaatay, si fiican ayay noogu soo dhammaatay. Waxaan siinay ushii maanta, waxaan siinay Warsame qoyska la yidhaahdo oo Jibriil Wacaas ka mid ah, waxaanan siinay duqa la yidhaahdo Cabdi Cumar. Marka aniga warka waan iska soo gaabini, saasaan rabaa Qaasin Cabdikariinow inaad ogaatiin aana ku soo Cabdi Cumar Xasan, Cabdi Cumar Xasan Cabdiraaxiy, saasaad ogaanaysiin.
Cabdille Aadan haddaan ahay, ani duqayga wuu hadlay, laakiin laba erey unbaan hadda ka hadli, wax kaloo dhiman ma lahan. Mid waxaa weeye Qaasin Cabdikariin. Qaasin Cabdikariin oo odaygaas waan ku raacsannahay walaalahanno, waxaan rabnaa inaad nagu garab qabataan idinka oo waswaas la'aan ah, idinka oon shaki kala qabin, duqaa inaad nala qaadaan Qaasin Cabdikariinow yaan idinka rabnaa. Middaa waa intaas. Inta kale, Cabdiraaxayow, mas-uul baa ku fuulay. Mas-uulkana wax iska ilaalin kara bini'aadanku wuu yari, aad isu ilaali, kii khayr khayr noqdana Allah kaa dhigo. Ani hadalkaygu ma badna. Qaasin Cabdikariinow, walaalayaalow, waxaan rabnaa idinkoon ee xaq qabin oo aan cabsanaynin inaad duqaas nala qaadaan. Waa duqii muxuu Jibriil Wacays Cali Aadan. Walaalayaalow, sidaa ku ogaada.
Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Cilmi Xaylo Cumar. Waxaan ahay odayga Cismaan Aadan. Walaalahan Cali Aadan maanta gogosha noo dhigeen aan soo awidnay, mid kheyrla Allah ka dhigo. Odayga maanta qoyska lagu guure meel la yidhaahdo Habajood miya mise Kawanja way tageen. Nin bay soo qaateen, idaal ku soo qaateen, soo caleema saareen oo oday ay ka dhigteen. Oday haddee ka dhigteen, maanta gogoshan ay noo keeneen, noo dhigeen oo ma aragtaaye ay caddeeyeen ninkay soo qabseen maanta inay noo hor keenaan, hambalyaan leenahay. Waa ajirna, waan qaadanaa ninkaa asaga ah. Cabdi Cumarow, hambalyaan ku leenahay. Qoyska muwaafaqa Allah ka dhigo, muwaafaqa Allah ka dhigo. Xil weyn baa ku saaran, xil weyn baad qaaday, ku soo orod maaha waxan. Xilka Allah kula garab galo, Ilaahay kuga xiltiro, Ilaahay kuga xiltiro. Qoyska Cusmaan aan haddaana waan qaadanay ninkan.
Taariikhdiis iga gadaal loo sii dhaafo, Cabdullaahi Owdeel buu ahaa. Sii dhaaf, Shiilow Cilmi buu ahaa. Sii dhaaf oo Maxamuud. Intaasoo fac bay u soo ahaayeen boqor. Wax maanta ee ma aho. Boqorrahan dambe hadda inta Kenyatta uu dhintay bacdigeed la qabtay lokolka ahaayeen ma aho. Haa, alikuwaale eh. Aahay, waxaa waaye boqor taariikhdii socdo way. Cali Aar iguu dhintay, waxaa bedele bedel Cali Aar buu ahaa. Bedel Cali Aar geedkii Deeqow, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Gembirka oo intaa wakhtigan mar dhexdan baa yaa duqoo loo dhiibtay. Duqo loo dhiibtay anigu ila soo hadle. Kaameeg siyaasaddu ku ekaa, muxuu dhahay? Ani arrinta waan ka baxay, waan wareejiyey, waa duqnimada waan dhigay. Ma dhigta? Haa, bis cidi lahayd baa u noqoni kacbaan goor maxay ahayd dhax ka soo gale waan ku darye ciddi lahayd egan duqnimadii taariikhda Ingiriis ilaa Itoobiya soo socotay yaa soo noqotay. Mid annaga had aan siinayno ma aho, waa mid abu taariikh ahayd. Cabdiraaxadow, taariikhdii boqortinimadii waa kugu qaadnay. Qaas Cabdikariin daanaho innigaa soo wadin ilaa weligeedaba. Ilaahay kuma naar sidii Qaas Cabdikariin kusoo hogaaminaysoona wanaagsanna waa lagaa rabaa. Cali Aadan kalix duq ma tihid, ayaa ku dhihin duqa Cali Aadan baa taha. Duqa Cali Aadan ma tihid, duq Qaasin Cabdikariim baa taha oo taariikhdii soo socotay. Duqnimada Allah kula garab galo. Wax kaloo kaa daba imaado oo imaanayna ma jiro. Ninkaas si daacad buu u dhiibtay.
Hadduu wax soo noqdana fidma baa ka soo noqotay maahan lilaahi anigu ila soo hadle. Wax alla wixii duqow Qaasim Cabdikariin nin walba ula soo hadle inuu duqnimadii wareejiye Cali Aadan ninkuu keentaan uu raalli ku yaho sidaasuu ahaa. Duqnimadaadii waan aqbalne waana ayidne. Ilaahay kumana Allah kula garab galo. Cali Aadan duq ma tihid, Aadan Qaasin duq ma tihid, Qaasim Cabdikariim baa duq u taha. Boqortooyo soo socota ilaa Ingiriis wey.
Horta ani waxaan dhahay nin Aadan Qaasine oo nin cidda la dhaho Baargooye Cumar Aadan, ciddaasaan ka hadlayaa. Adeerkooley wuxuu iiga warrami jire Cumar Xasan buu iiga warrami jire, Cumar Sahal ayuu iiga warrami jire. Siduu aqli u qabe uu geedku tegay, si u hadal adkaa uu iiga warrami jire, duqaan aan la socon jire. Middan way dhammaatay, waan qaadnay. Qaasim Cabdikariim inaan naga qaadiyin maan rabnaa. Waxaad yeelaysaa mahalkii ow ninka la dhaho Cabdi Cumarow, Cumar Sahalow, dheeraar dhaweed yaa gabar duqan mooga uu dhale yaa meel dad u dhexaysa yay damcday inay dhisato. Waa liila soo hadlay. Ani haddaan ahayn meesh ma karto meeshaan ani wax ka ah makono kuwii egay soo istaan waxaan ku dhahay meeshan gabadhin way isani. Markaa Baargooy baan u ah duq, sidii baan ku dhameeyey. Wixii ani aan ka hor imaada waan kasi. Waxaan rabnaa Qaasim Cabdikariim baad u taq wax walboo kula soo darso waa lagugu yeeri. Ushi muxuu ahaa Cabsahal soo istaag wiilka aaw ushi Cumar Cabsahal waatan ma iga qaade, ma iga qaade.
Cabdiraaxey ninkii yidhaahdo ka soo qaad, ninka dhaho ee boqornimo ma istaahilo, horta waa nin jirana, waa inay isbitaalka la geeyo oona loo dhaawo weliba. Annaga haddii aanu nahay Cusmaan Aadan, duqi Cusmaan Aadan wuuba hadlayba, odayaashii kalena way hadleen. Odaygoona fariin buu ii soo faray, wuxuu yidhi war meel baan ku rakoode, waa Cabdulaahi Ibraahim. Cabduraahi wuxuu yidhi horta salaanta iga geebu yidhi, taa Cabdulaahi Ibraahim baa iskale, gacan baana lagu siiyey inaad cidda hoggaamiso. Mideeda kale haddaba dhegayso, haddaba dhegayso, haddaad noqon doonto nin oday ah oo hadhow qolladaha gelgeli doono oo lasoo jiidan doono, iska jir midda ayada ah, juunga kabisa. Aad oday waxaa tahay Aadan Qaasin, Qaasin Cabdikariin duqi wuu fadhiyaa, Qaasin Cabdikariin ugaaskii weynaa wuu fadhiyaa, ugaasyaha ayaad ka mid tahay. Waa ka duqi Cusmaan Aadan. Odayaashii reegooye kulli way fadhiyaan. Reegooye oo reegooye ee yaqaan horta, reegooye ma taqaanin ya Baargooye iyo Odogooye waxaa la dhahaa reegooye. Marka waxaad yeelaysiin, gacan baan kugu siinay, waanaad ku soo dhowaanaysaa. Jaga cusub baa hadda lagu dhibay, jaga cusub yaa lagu dhibay. Marka waa inaad cidda aad kor u hayso. Dhagahan annaga saa u taagaynaa un intuu maanta ka gafay aan dhahaynaa. Haddaan maqalno meel baad ka gaftay, telefoonkaada hadda baan qaadan. Boqor meesha waad gaftay, ogow, dib oga noqo, raalligelin dadka bixi. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maraykanka in la qadariya ma ahe, waa in laga cabsado. Maanta waxaan u malaynay fadhi Qaasim baa socdaa. Waa laga cabsoonay, maha lama qadarinay. Ninkii wax watana asaa cabsoonay markuu miidhiyaha arko. Hadda waxaan ku wareejinaa qooskii, waxaan ku wareejini Qaasim baan soo geli, Aadan Qaasim u gud baan u malayn. Marka duqa moogaan soo dhoweyni, Cali Qaasim baan ku wareejini odaygii, soo dhowow.
Gambarkan maanta la soo saaray ani waxbaa hadli iyo waxbaa wax sheegi, waxba kama jiro. Nin soo hadli iyo wax umaani iyo wax iswarsani ma jiro. Arrintan way dhammaatay. 7 maalmood baan warkan qabnay. Anuu tagay muxuu ahaa meeshii la dhahay Kawaanjad. Ninkii hadal qaba maantaasuu keenan lahaa, war sidanaa jirtaaye, meeshaydii baa lagu duulee, nimay ka warqaba. Wax dhammaatoo la soo dhameeyey, Cali Aadanna soo dhameeyey. Rag aan jecla weliba naani degan baa saa ku arkay meelahan ayaan aad u jeclaaday. Shir baan la gale markaan nimankaa arke yaa ira arrinta reabtigay maanta, arrinta reabtigay run bay ka taagan yihiin ayay maanta. Marka taa way dhammaatay, dood ma jiro. Sidii lagugu dhiibay Cabdiraaxi meeshan noqo Qaasin Cabdikariin, gabar Cali Qaasinoo socotaa ku imaan.
Gabar Aadan qoys kalaa ku Maxamed Qaasim baa ku imaan. Haddee inaad dhihin anaga Aadan Qaasim baa nahe iska tag, sidii ninkoo saaxiibkay beri uu dhahoo kale. Cali Qaasim shir ilama gelaa iyo Qaasinka kale un baan wada hadlaynaa iyo ciddan wada hadal nagama dhexeeya iyo tii haddaad keento waad galban duhurnimaa tegi. Qaasin Cabdikariim waa halko, waa saddex ninoo walaale ah. Reerka aan isla wadno, ninkii wax kuula umaado wixii aad ka qaban karta ka qabo, gudbi arrintiis. Qaasin Cabdikariim safartan waxaan u jeeda ninkii sheega ha sheego. Shantan sano way naga halaawdee, shanta dambe hadduu Ilaahay na gaarsiiyo reerka asoo qosli, asoo qosli oo habaysan, wax annaga inuu gacan soo galaan ku wadnaa insha Allahu, gacanta inuu soo galo. Kow ninkii intuu dhergey waqtiyo gambar la siiye waa shay shalaa duqdeeqow loo yeedhi meeshaan tagnay, nimow geedkan aada sugow baan uga carar rabaa buu dhahay. Soo dad waa shamaa dadkaasay kuwoo kalaa nagu dhex jiraan annagana had maxaa duqu uu ku eryahayaa, muxuu kula dagaalamay? 10 sanuu doortay cawda. Wuxuu igu dhahay dhaarole habeen hore mi soo dire geedku waad ka tegi maya, waa lagu banayn adoo joogtaa laga kala cararay. Maxaan sameeyaa ninkan wax ku hayo wax dhihayo hadduu waayo wixii loo sheegay ani muxuu ila dagaali buu dhe, wax baa loo sheegay wixii buu la ninkii saasoo kale ku dhacde oo Maxamuud sidii Maxamuud ha Maxamuud baan ku halqasay saaxiibkiis haddii wax la waaye annagana lama cunaayo hade aararankaa la geli ala kala galbado. Arrintan way fiicnaani, wax hadaloo ka imaanina ma jiro, way dhammaatay. Qaasin Cabdikariinow midnimada annagoo dhan bay wax noo tari, waxba annagoo dhan nin way wax u taraynin ma jiro. Cawdaq waa 7 qoys, qoys walba inuu waxaa u jecel. Mililiyaabkan isku dhicina waa habaar nagula habaaro. 5 sana markaan isku toosna midda dambe sidii wiishiiba annagoo didayna isku soo didayna, haddana shantan dambe laankuu toosi way hagaagi insha Allah. Waxaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa ushannada inay kor jirto, Ilaahay taasaan ka baryayna.
Walaalahan way mahadsan yihiin gogasha noo fidiyeen. Ma aragtay dadka soo ajiibeen way mahadsan yihiin, inta soo ajiibtana way mahadsan yihiin. Arrintana go'aankana waa hal meel eh. Reerkii baa qoyskii baa loo yeelay maarata nin hogaamiye eh, hogaankii kaalena la arka oona naga ajiiba unbay ahayd. Marka walaalkeenna waan soo dhaweynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaa, wada shaqayn badan baan ku soo dhaweynaa, waana la shaqeynaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raalli noqdo. Mas'uuliyad baa loo dhiibay, mas'uuliyaddaasna Ilaahay inuu maarata la gudo yaan oogu duceeyeynaa. Marka insha Allah walaalow, mas'uuliyad culus baa lagu dhibay, mas'uuliyaddaas waan kugu soo dhaweynaa, garabkeenna taa maaragtay ciddii hoggaankeedii baa noqotay, xil weyn baa lagu dhiibay, Ilaahay kula gudo insha Allah.
Hadal waa dhis iyo isla qabis baa la yidhi. Inta hore haddaan la qabna annaga ninka boqorka la soo qabta waan soo dhoweyna, waa qaadna. Taa waa taa. Tan labaad, Qaasim Cabdikariinow, midnimo unbaa wax tari, midnimo unbaa wax tari. Midnimo haddii leedahay waxba ma tarayso, wax lagu kala socon mala. Laba nin isla hadli oo meel iskugu imaani, geed ama hoosti iskugu imaani lama arkay, ninba nin buu qodax ku taagi. Bal Qaasim Cabdikariinow, midnimada waa naga dhimantee, bal nimada Ilaahayna noo soo celiyo. Taas waa taas. Hal Cali Aadan baan leeyahy, halna boqorka la qabtaan leeyahy. Hal Cali Aadan baan leeyahy. Cali Aadanow, boqor cumaa qabsatay, wiilkan adaa dhashay, adaa soo jagaweysatay, inaad u turtaa la rabaa. Bini aadam markan halgaadisiisaa iska badan, foodnaadi yar baa dadka la gaaday, ilmaha dadka halgaadaya, ninka weyn hadalkii daa, bilcaanta hadalkee daa. Ninkan inaad u turtiin baa la rabaa, ninkan in loo turoo la rabaa. Wuxuu ku halaabo oo ka yar hoosea waryaa war afar ninoo duqeey ah hadhahdo, war sidan iyo sidan ma intaan wax ka halaabsan uu hadhahdo. Taa Cali Aadan baa leeyahay. Waxaa leeyahay boqorka la qabta, boqorow soo dhowow. Boqor cusman baa ta xaarkaa laguma marin, sidaada hore nadiif ma aadaysid. Hadda xamasho lagu bilaaba, hadda Cabdiraaxay ku ahaa baa lagu dhib yaa lagugu bilaabay. Halkee maqle inaad u fiirsato oo dulqaadato, dulqaad aad yeelato ood ku samarto oo wixii lagu dhahaa ku samarto yaa la rabaa. Inaad samarto Oo dadka oo hogaamiso. Qaasim baad boqor u tahay. Cali Aadan kilix ma aha, Cali Aadan kilix ma aha. Qaasim baa duq u tahay. Gabadha Qaasim baa ku imaane, cawaaqaa ku imaane, cawaaqa iska daa Qaasim, cawaaqaa ku imaane, talamugaha ku imaane, waa lagu afgaabsane. Marka inaad ku samarto, waxaa maamul fiican aad dejisato, maamul fiican aad gaarto, wixii aad kari wayso odayaashii kaa horreeyay, war waxan baa nima sidan ahe, waxan baa sidan u halaabee, see wax laga yeeli aad dhahdo oo noo keento, sidaa lagaa rabaa. Marka nimayahow, soo dhowaada, waa qaadanay ninkan, waa ayidne.
Aniga waxaan ahay odaygii ree Iidley, Yuusuf Maxamed Cool baa la yidhaahaa. Walaalkaygaan garab u ahay maanta. Waxaan ka imaaday meesha la yidhaaho Naani. Naani baan saaxiib ku ahayn. Maanta aad baan ugu faraxsanahay. Si kastoo ha ahaatee, maxay waa nin garabkayga igu soo kordhay, talada iyo tusaalada dhan baan walaal leenahay. Siduu Qaasin Cabdikariin u qaaday yaa anigana u qaaday. Mar baan qaaday, mar labaad baan qaaday, mar saddexaad baan qaaday. Taas anoo afree Iila ku hadlayo, Qaasin Cabdikariin baa qaaday. Qaasin Cabdikariin yaa qaaday. Siduu u qaaday Qaasin Cabdikariin baan u qaadnay. Hadda waxaan maqlayay cabsi baa yar jirtaa baan maqlayay. Hadda cabsi meesha ilama jirtabo. Cabsi wax meesha jirto hadda igama muuqata. Maxay cabsi maxay jiray? Ninkii meesha mashuushka lahaa meesha asagaa ka tage, wax kaloo u hawoodana ma jirto. Reerna ma dhaqmo, oday la'aan ma dhaqmo. Marka hadda cabsi meesha ka socoto waan fahmila. Hadalka iska yaraysta. Walaalkii Cabdiraaxi, Qaasin Cabdikariin baa oday u tahay. Si kastoo ahaato, haddii nin xil qaade, nin xil qaade waa dhib badan yahay. Soomaalida waxay dhihi jirtay dab ninkii galaa lala sheekaystaa. Horta odaynimadan igu soo orod ma aha, dhib badan bay leedahay. Waa sida hadda ani aan u arko, waa dhib aan dheef lahayn, dhib aan dheef lahayn waay. Ajir Ilaahay xaggiisa inuuba kaa siiye ma ogiye, wax badan baa la kulmi doontaa. Saddex shay waa la kulmi doontaa. Horta xoolahaada kuu cidlo eh waa soo dhaafi doontaa. Waxyaalo badan baa la kulmi doontaa. Taa waa inaad ku soo martaa. Maxaa yeele haddaa lilaahi u shaqayso, Ilaahay garab kuu ahnaya, danaha Ilaahay baa yaa xifdini. Marka siduu Qaasin Cabdikariin u qaaday yaan u qaadnay, anoo afriya ila ku hadlayo.
Qaasin Cabdikariim fadhigan maanta meesha lagu qabtay waan soo ajiibnay, waana ku raacsanahay. Marka Cabdi Raaxiy waxaan leenahay ku soo dhowow duqnimada oo Cali Aadan ay kuu qabsadeen, anagana garab baan kugu nahay insha Allah. Marka insha Allah hadduu Ilaahay meedhin hadalkan ma sii badinay, intaas hele Ilaahay nabad ayo adoo kursi Ilaahay kugu cebo insha Allah.
Hadal badan ahaan ma buuxshay. Annaga Aadan Qaasin, Aadan Qaasin ninka uu la soo baxay Cali Aadan oo intan oo walaal oo horteyda qaada waan qaade. Aqoon baan u qabaa, jiiraan baan nahay, si fiican baan u aqaanaa. Xaggii intay naga aadinahayeen Cali Emij dee gurugna u keeneen, khayr Alla ha siiyo. Danta Aadan Qaasin oo dhan baan u sheeganaynaa. Wax alla waxay naga soo galo, wax alla Aadan Qaasinow, ninka aad i tira ila qaad, waan kula qaade, si fiican baan ku qaadnay. Maxamed Qaasim baan nahay, weynan Camar Xasan baan nahay. Camar Xasannimaan ku qaaday Kooro iyo Kolbiyow waan ku qaaday. Hal dardaaran baan leey ninkan. Rasuulka salawaatullaahi wasalaam waxaa jirta markaan rabaan fiirinaya iidaa. Nin baa wuxuu dhahay i dardaarme, i dardaarme. Markaasuu dhahay waalidka. Mid kalaa umaada wuxuu dhahay war i dardaarme. Wuxuu dhahay war salaada xifdi. Mid kalaa umaada wuxuu dhahay i dardaarme. Wuxuu dhahay adi waxaad yeeli niyahow, salaadan kugu ogaa waad ugu soo noqotee. Maxaa ninba wixii markaa la gudboon yuu arkay. Ninkan show salaada markii la aadaama uu yar hurday, bacgadaaluma ka tukanay, waana muslim.
Kana waalidkii u darnaa wuxuuna leeyahay dardaarme, labadiisi waalidna waa inoosha. Cabdi Cumarow, waxaan ku leeyahay waxaan lagu hor keena waa Qaasin Cabdikariin. Xoogaagi maaragtay qolladaydi markaan naani joogna maaragtay xoogaa Cali Aadan iyo Aadan Qaasin aad u hilinaysa ma oho. Waa in aad ahaataa nin Qaasin Cabdikariin ah. Marka soo dhowow qaribu, meeshan sheeka ma oho, hadal ma oho, inaan ku qaadno oo Qaasin Cabdikariin mataqaanaa lagu hor keeno unbay ahayd. Salaam calaykum, waan kugu wareejinay duqnimadii.
Qaasin siduu meeshan u soo qaabila hadda waxay ku socotaa odaygii guud ee Qaasin Cabdikariin. Waa la soo dhoweyni, ugaaskii Qaasin baa la soo dhoweyni. Waxaan inii sheegay Qaasin intaa weli kicin, wax yar, wax yar sug, wax yar fadhi, wax yar fadhi. Qaasin Cabdikariin saddexdiisii lafood ninkii oday u eh, hal nin oo shaksiya ma tiishayn karaa nimayahow, hal nin eh. Waa nin saddexda lafood ee Qaasin oday u eh. Oday Qaasin baa tahay, Nadiif shaksi kuma taksiye, Buulle keligiis kuma cabsiin karo, Moogaan ku cabsiin karin. Qaasin Cabdikariin baa meesha ku geystay. Gambarka markii uu ku dhaho na siina waad siini. Intaa horteeda oo boqorkii Qaasin Cabdikariin safiirkii geedkii Deeqow joogaa tahay. Waan kugu ayisannahay annagoo af Aadan Qaasin ku hadlay, af Qaasinna ku hadlay. Wax ku tiishaan karo ma jiro. Waa soo dhowaanaysaa boqorow, aadaan kugu soo wareejinay saddexda lafood, aadan kugu soo wareejeen. Karibu, karibu, karibu.
Horta Ilaahay baa khayr leh. Waxaan weeyaan waxaan malayn maanta waxaan iskugu imaanay arrin Cali Aadan eh. Haddaan ninkii duqi reer Cali Aadan reer Barre ka socda, horta sabeen baan igu xiraya. Wax alla wixii dhaco sabeentana wadaa, sabeentana waan xiri insha Allah. Duqeydii noo imaatay iyo wuxuu idilna haa duqeydii iyo noo imaatay iyo wixii oo idil noo imaaday, waad mahadsantihiin. Marka boqorkiina saa waad u aqbashay ma annagana ugu tala yeelayna.
Waxaan u malaynay meesha waxaan iskugu imaanay reer Qaasin haddaan nahay, saddexda qoys ee Qaasin Cabdikariin meeshan ay ka kooban tahay. Anigoo odaygoodana waan imaaday. Waxaan u malaynay walaalayaal meeshan wax xumaan oo hadda meesha lagu haya ma laha. Nin oday oo walaalka annaga la caleema saaraya oo ka kooban qoyska Cali Aadan. Waxaa weeye niman yahow, haddaan nahay reer Qaasin, ninka asaga ee waan ku qasbannahay. Aniga hadda naftayda waan ku qasbannahay. Maxaan ugu qasbannahay? Beeshayda qaade hadda ninkii beeshayda ee qaade, anigana waan ku qasbanahay inaan raaco. Waxaan kaloo nii sheegi niman yahow, haddaan nahay reer Qaasin, waxaan idinka codsanayaa Qaasin haddaan nahay waxyaalo badan baa iska jiraan. Walaalayaalow, waxaan aan ku jirno waxaa weeye muxuu ahaye barbax baan ku jirnaa, nin walba dantiisu soo dhumiyey. Waxaan idinka codsanaynaa horta in Ilaahay la baryo. Midda koowaad in Ilaahay aan barino. Cabdiraaxey waa nin walaalka annaga eh. Cabdiraaxey waa walaalka annaga, beesha Qaasim baa yaa u dhan. Anigana usha waan ugu dhiibhayaa. Maxaan ugu dhiibhayaa inuu nin oday u yahay beeshii muxuu ahay Qaasim Cabdikariim baa yaa muxuu ahaa arrintan yaa ogolaatay, anigana waan ogolahay. Marka waxaan rabaa Cali Aadan duqiisa waayey, aniga usha Cali Aadan muxuu ahay muxuu Cabdiraaxey ninka la dhaho waan u dhiibay. Qaasim Cabdikariim baan nahay, saasaad ogaanaysiin. Waxaan kaloo dardaaran oo aan rabaa inaan sameeyo, Cabdiraaxeyow, bini aadamka nina wuu ku ogol yahay, nina kuma ogolo. Ninkii aan ku ogoleen ninka la rabo inuu raadiyo adiga. Waxaan kaa codsanaynaa dadka asaga ee walaalahayna maqan inaad raadiso. Maxaad u raadin waa walaalaha hadde waxay kaa tabanayiin inaad tiro walaalayaalow maxaad iga tabanaysin hadda walaalkiina aan ahay. Nimanka ayaga ee raadi, tolnimo ku raadi, garka qabso walaalahana waaye, walaalayaal ii ayideede see aniga aan ku ayidne. Maxaa hadda meeshan wax kaa maqan? Qaas Cabdikariim ma laha, waa lagu idil yahay. Cali Aadan horta aniga waxaan nahay qaraabaan nahay. Aniga maanta ilma ii dhashay waa Cali Aadan. Cali Aadan xusmad weyn baan muxuu ahay uga mudan yahay. Waxaan codsanaya walaalayaalow, haddii annaga qaraabo aan nahay, ragga asaga ee hadda maqan in la doono, walaalnimo lagu doono, Cali Aadanna mid aan arko. Soomaali waxay tidhaahdeen waxarta iyo habarteed wadka way wada siman yihiin, laakiin mareegta dheeri. Aniga waxoogaa mareeg baan idin dheerahay. Sababta ay tahay waxyaalaha igu soo dhidhici
Wixii igu soo dhacana waxaan rabaa inaan qanciyo. Waxaan rabaa walaalo Cabdiraaxeeyow, walaalahada doon ballantaa iga qaad, ushina waan kuu dhiibay. Qaasim Cabdikariim baan kuu dhiibay, ani kale kuma dheynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynay Qaasim Cabdikariinow waa mahadsantaa. Saddexdaadii lafood meel iskugu maatay, waa mahadsantaa. Maxaa mahad labaad leh qoyska Jibriil Cas. Sababtay too duqeyda markuu wiil dhashay waxay dhahaan gurigaa lagu arke, geedkan lagu arko. Ani maanta geedkii baan joogaa horta. Guri waan ka soo baxe, geedkii maxaan joogaa Qaasim Cabdikariin. Maxaan idin sheegayaa meel aan dhahan deganahay. Talamugaa degan, Caawdaaqaa degan, Qaasim Cabdikariin baa degan, weliba cid qiimo badan oo Maxamed Qaasim aan la degan yahay. Maxaan leeyahay aniga mid koob iyo dadka. Anoo waxba ahayn buu midkoo ii ahaa. Midda weygii aan jira u dhahay way jirtaa. Markii cambuuli way naga badan yahay riixaan, een raaqi jiray kasta xoow. Oo cambuuli aan iska yar celin jiray. Had wixii wuu dhammaade. Tii dhulkaan geliye wax la hanaaqi ma jirto. Marka Qaasim Cabdikariin waa mahadsan tahay. Sidaa meeshan iigu imaatay, dardaaran adaan kaa rabaa. Waayo inkastoo oday aan ahay. Maxaa malayn 30 anuu jiro yaan bilaa Cali aan dooniis naanin gudaheed. Maanta 60 aan jiro waxaan malayn wixii iga hadlaa wax un qotrad ilaahay ku dhace. Laakiin geedka waa liiga horreeyey, caawdaaqa liiga horreeyey, Qaasina liiga horreeyey. Markaa Qaasim Cabdikariin oo tilmaam baan u baahanahay, halkoo erey baan ku dar rabaa. Walaalkay Cabdi Xasan maanta waxaan u malayn la keenayay qaxootiga laga soo waday. Cali Aadan baa loo keenay. 7 sano uu hayay, waan xisaabay. Hoos ahaan baan oola hadlay. Markii la keenayna sida baa loo keenay Cabdi Xasan dadka ma aqli badneen. Hoos ahaan baan oola hadlay nin asaga la dhashaan dhawriyahan MC aan ka dhigna ninkaas sayta soo jooji. Xasan Dhaqane galaal buu ahaa. Marka waxaan rabay uqdad aan ogaa inay baxdo horta. Ninkii muu yeerine wuu ka tarasiiyey. Ha ahaato ushii Cali Aadan u dhiibe muxuu ku dhaafay Gaaris bartankeed magaalada. Hadduu ku dhaafay Jibriil Caas baa doonay, ushii Gaarsaa laga soo qaaday. Cabdi Xasan Galaal daraad wiiga aan soo dhaafin maxaa laga keenay meesha la yidhaha Mombasa. Haddii nin Mombasa marna joogo marna joogo qaxooti, Cali Aadan muxuu u fiiriyey inuu cidda wadi karin. Hadda ushuu dhigan lama rabo. Galabta anaa daliidha ushaa laga qaasam liga qaad karo. Ush manaa leh. Had Cali Aadan idhow dhig maxaan fali? Saa awgeed Cabdi Xasan Cali Aadan asoo miis u saaran wuu is casilay. Is casilay ma dhijin dowlad. Wuu is casilay. Miiskan u saarneed in laga qaado. Laakiin hadda asaa is casilay. Hadda maxaa waa walaalkay. Ani asag isku edeg baan ahayn. Wax xumaan aan qabo ma laho. Marka waxaa leeyahay walaalo walaalo baan leeyahay. Ii soo noqo ciddii Jibriil Wacaas aan mideyno mid aan ka dhigno hoggaan Qaasim Cabdikariin inaan qabanaan u jeednaa ma ogi inaan isdaba wareegno xilligan dhigto uma baahin. Daraad Cabdi Xasan maanta xagardheer laga soo qaado waan hambaliyey. Daraadna tacsiyaan u bixiyey. Tacsiye iyo hambaleys ma kalaho. Maxaa ninkii dheh waan ka tegay meesha hadduu haddana intuu baleys qabta u yidhaa duqnimaydan ku noqde soo nin inta kama islimaho. Markaa tacsiyaasaan u yeeshay haddana waxaan ku leeyahay walaalo kaama tegine tartiib.
Beesha Qaasim saddexdiisa lafood iyo boqorkoodii waana qaadeen. Si sharaf lay u qaadeen odayga Cali Aadan way qaadeen. Cabdi Xasanoo waxaa tahay odayga Cali Aadan. Oy mar Cabdi Xasan Cabdiraaxiyow, dadka waxay u garanayaan Cabdiraaxi. Odayga Cali Aadan ee Jibriil Wacays baa tahay, oday Aadan Qaasim baa tahay, oday Qaasim baa tahay, oday Owdaq baa tahay, oday Tolomugaa tahay, oday Ogaadeen baa tahay. Waxaa tahay odaynimo mar haddii lagu tilmaame Cabdi baad ahayd, laakiin saacaddan laga bilaabo tuugi baa lagu dhihi. Magaca labaad waa tuug. Xoolaha aad raacaysa ani hadda ciddayda baadiyaha joogto 6 bilood ma arkin. Aabbow maxaad ku baride xoolaha siday yihiin mooshiye? Waxaa i dafre qabiil baa i dafre. Hadda dabar qabiil baa kugu dhacay, xornimadii ma qabaysid. Haddaad hanaaqaysa hanaaqi waa dejini, haddaad yargafto cafis baad ka dalbani. Mas'uuliyad culus baa ku fuushay. Samar iyo cadaalad iyo mas'uuliyaddii laguu dhiibay inaad dulqaad samayso, si mas'uuliyad u qaado, samar aad samayso, tolkaadana mid uu ku ahaado, eexana aad is ilaaliso, taladeennana ee mid ahaato, odayaashaada aad la tashato, wixii aad garan waysana aad soo gudbiso. Tanaa lagaa rabaa. Maanta laga bilaabo mas'uuliyad shalay waa lagu soo dhisay, taariikh 4 waa lagu soo dhisay Kawaanjad, laakiin mas'uuliyadda culus ee Qaasin markhaati kaya ee county Gaarsoo dhan ay og tahay maantay markhaatidii ta.
Marka waxaad yeelaysaa dulqaad samee, oday dulqaad samee, noqo tolkaadi cadaalad ku maamul. Qaasimna waa mahadsan yahay.